Ku tuugsanayna annaga gabadha. Anima waxaan fiirsanaya interestiga 30 percentage iyo go amaan fiirsanaa mise gabadha inaan badbaadiyaan fiirsanaa?
Never.
Dairow, ani xalay waxaan quustay markii la weydiiyo la dhahay, "Maryanay, ma faraxsan tahay?" Ha ha ha, waa iska faraxsanahay. Ha, you can tell inayna lacagta iyada u soconin. Indhahe mar beeto geesay fiirinaysaa, waa lala joogaa wax. Haddana midda kaleeto, Etoobiya qof jooga lacag lama bixi karo. Qof Etoobiya jooga lacag lama bixi karo.
Guriceel hadli karaa?
Agency baati ICE agency la siiyo.
Agency wax yar mudgal. Daahirow, wallahi been kuuma sheegaayo. Horta hadda ninkii inta saarnaa qaqaylinayay, the way you treat him, aad baan ooga helay. Waad dhegaysatay, waad dhegaysatay. Markuu dhameeyaa waxaa tiri waxaan qaqaylinaya.
Ninka waa arkayso u cabsanaya, qalqal ka muuqda, xitaa wuxuu yidhi waa ku dilaa Turkiya ku soo diraa, ma dhegeysanin.
War Daahir, way maqlaysaa adeer?
Ah.
Ninka dhalinyarada ah ee Seki, wax dhibaato ah oo aad ka tabanaysaan aad maxay ahaydeen adiga kaa soo galay ma jiraa?
Ma jirto. Ma jirto.
Okay. Adiga shaqadaada waa naqaanaa, waa iska wadan kartaa, laakiin ninka dhalinyarada la caayo waa cabsan yahay, waa sidan, waa loo gafo, waa laga fiican yahay, maogtahay?
Kow.
Hadday wax kaa soo galaan, ninkaas waa nin naadeerkaya, waa la yaqaanaa aniga, dadka meesha joogana waa la yaqaanaa. Hadday wax kaa soo galaan, naader, waa nugu soo hagaagi kartay, waanad ogeyd de reer dhanoo istaqaaniin oo meeshan aad wada joogtaan maanu nahay, maogtahay?
Waaya.
Waxaanad dhahday, maxay ahaydana, ninkaas baasaboorkiisii Soomaaliya iyo kii Etoobiyaan hayaa. Marka annaguma waxaan u qaadanaa ninkii dhalinyaradii haddii caawa dhereg uu u dhinto inuu Daar Calis ku maqan yahay oo treat ay tahay, mise waxaan u qaadanaa, maxay ahaydana, ninkaas in aad adigu, maxay ahaydana, ay baashiyada ahayd oo naqaanaa TikTok iyo saan u joognay 6 sanaan wada joognay.
Waxaa u qaadanaysaan kuu sheegaa.
Ah.
Ninkaa waddan xoro Etoobiya la joogaa oo dowladda haddii la xiro, faylkii ani aan ka shaqeeyey oo aan ku keena caddaymaha buuxo oon gabadha dabagalkeed in lagu xiro, ceedaas anaa qaadanayo.
Okay, ma waxaad aaminsantihiin hadda dadkiina meesha yacni wada joogaa ninka dhalinyarada ee gabadha maxay ahaydeen lasoo dhibaateeyey, idinku xitaa kamaynu hadlin dadkii Nairobi kusoo dhibaateeyey ee ninkan, maxay ahaydeen, weliba la sheegay ee daaroodka u badnaa ee kasoo carartay, kamaynu hadlin ninkii soo dhoweeyey ee, maxay ahaydeen, gabadha walaashii kafaalad qaaday ee dhabarkeeda dhabarkiisa ay gashay. Miyaad rabtaan inaad eed iyo foosto usoo riixdaan, mise waxaad rabtaan gabadhan si daacada oo Ilaahay dee anigu waan ku naqaanaa Dairo, nin waxaad tahay journalist ah, si daacada inaad arrintan u gasho oo raggii soo bursaday ee, maxay ahaydeen, Nairobi ka soo bursaday ee rakaatada ku hayay inaad caadi u keentid meeshan?
Maya, saas ma rabo. Aniga arrintaas laba kiis waa, midna Kenya ka dhaca, midna Etoobiya. Aniga waxaan ku kalsoonahay dowladda Etoobiya inaysan ina goodaan aysan dulminayn, dimba uusan lahayn qoorta ay ka gelinayn. Waxaan kaloon ogahay Etoobiya kama shaqeeyo musuq maasuqa iyo sheekadan qabiilka iyo kama shaqeeyo. Qofka wixii lagu arko yaa lagu maxkamadeeyaa. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaasi ayadoo dhan way dantay, hal mar bay dantay, xataa markay hadlayso way damaysaa si u joogto. Inay gabadhaas ninkaas uu rakaato ku haysto, muuqaalo ka duubtay, dhibaateeyey, loona baahan yahay inay dowladda Etoobiya arrintaa baarto. Haddii ninkaasi kiiska lagu eedaynayo uu sax ku noqdona, dee wuxuu sharciga Etoobiya qaba u maro. Sababta waad ogtahay ninkaan intuu Gibili ku xiraa gabadha, xitaa ninka oo Samaroone Faadimo Casood maa layihahdaa.
May, wax walba war waa kaaya, waa nin aan isku ognahay waaye.
Faadimo Casoodii asaga oo gabadhuu qabay aabbaheed baa yidhi hala soo xiro. Waa gabadhii aabbaheed nin maalqabeen soo maa hotel soo maamulo ka ah. Hala soo xiro. Intuu Gibili ku xiraa waa ogta, faylkii dhan baan hayaa.
May, nin walaakiyaa xidhay oo arrin ay isku qabsadeen, taasi waa family, wax family u gaara waaye.
Okay, gabadhuu qabay maxaa lagu xiray?
Ma hadda waxba lama xidhin, hadda gabadhiisa lama xidhin.
Maya. May, Faadimo Casood maan la xirayn, Faadimo Casood maan kula xirayn Gibili.
In right now?
No, hadda maaha, markuu xiraay intuusan u xiraa.
Markuu xidhnaa hadda ma anaaba ku sheegay oo wax yacni family ka dhex dhacay waaye oo family ay isku qabsadeen, taasina waa wax gooni ay ka tahay hadda gabadhan.
May, hadda Hadda anigu saasaan usoo baarayay, odayga Telesom baan la hadlay. Gabadha uu ka qabay.
May horta baaritaankan waa ku ogsoonnahay, Daahir.
Ah, aniga maaha inaan dulminayo, maaha sababta xigama dhexeeyaan bani inaan dulminayo ma, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado dadka ordaya muhiimaddu ma in gabadhii dhibka loo geystay ee lalahaa waa dhibantaho, waa hostage, in la caawiyo miyaan rabnaa oy safe noqoto, mise lacagtii gabadha lagu dhibaatayn lahaa ayaa lasii bixinaya?
May baaritaankan waa
Sababtoo qofka waxaa lagu yidhiba xurriyad ma laha, see lacag u sii kartaa qofka xurriyad lahayn, qof aan la haysta oo hostage?
May horta Horta Daahir kaasin adeer, meeshan de waan wada joognaa, adiga raggaas kale iyo waxa isku haysataan waa different waaye.
Cadaawad soo qabo.
Annaga waxaa noo daran ninkan dhalinyarada ee walaalkaya ee maxay ahaydane media xitaa aan fahansanayn ilaa hadda, ka tooxsanaysaan. Hadda ninkii Guriceele saaxiibka ahaa islaa reerka waa u
Waxba uma dhimin inaan labadooda
Cala cadaawa soo
Erey waad ku tuurtay oo aad ka dhaansatay, waxaad dhahday nin landheere hadlaya aamus, ma ogtahay?
No.
Dhegeyso.
Hadashaan awow.
Ma dhegeyso, ninkaa dhalinyarada ah horta Daahir shaqadiisa dee ku qabsan mayno, laba waa mid, ma ogtahay? Ninkaa dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay ee Saki la dhahaan, waxaan ogsoonahay nin innocent ah oo maxay ahaydana gabadhaa soo dhaweeyey inuu yahay. Marka Daahir waxaanu ka rabnaa inuu kiiska si cadaalada u galo, nimankii Daarood ee Nairobi ka soo bursaday ee gabadha rakaatada ku hayeyna uu keeno, ma ogtahay? Oo foosadaas wiilka aan lagu riixin yaanu ka rabnaa.
Midaan la yaabanayo waxay tahay
Horta ice agentiyow haddii ugu darnaa qabiilkeeda qofkii ugu khatarsanaay cirbadda mataqaan oo dharka lagu tolo ya
Right.
Aas nin kale ku dhiftay aa loo xiray qof qabiilkeeda qofkii ugu khatarsanaa cirbad oo wax ku talaay aad shuq ku siimid aa guri dhiiga ka keenay.
Maya.
Saddex habeenaa la oyahay Xamarweyne hebel hebelow dhiigdoodu bas galay.
Maya. Horta Daahiro, laba mid waaye.
Black Mamba, Black Mamba soo qabo.
Anagu haddaan nahay reer maxay ahaydana aaladan jooga, anagu reeraha reer baadiyaha maxay ahayd daaqadaha soo furanaya kaasoo daba qabsanaya ma nihin, shaqadaada wado. Laakiin anagu waxaan aaminsanahay ninkaa dhalinyarada ah inuu nin innocent yahay. Talabaad, ninkana dhahay wuxuu joogaa waxbaan ka qaadayaa iyo Addis Ababa jooga. Ninkaasi waa nin Samarona, waa nin Habar Cafaana, waa nin Laandheera ah. Haddii si gooni aad u rabtaan ninkaa cid wax ka qaadi kartaa ma lahan, laakiinse shaqada Daahir uu wado annagu kuma diidan. Waxaan ognahay inaan waxba ka soo baxaynin oo yacni ninkaas uu innocent yahay. Talabaad waxaanu rabnaa ha talabaad Daahir oo annagu waxba barteen waan aqaanaa celiis ka dhoobay ahayd, laakiin gabadhan ragga rakaatada ku haya ee maxay ahaydeen Nairobi jooga ee la yaqaano ee Daarood ee weliba tiimkaasooy wax la leeyahay ha la soo sheego oo si daacada loo kiiskana loo galo.
Waa okay.
Maxay ahaydeen annaguna ma rabno wiilka dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay in foosada raggaas ay sameeyeen lagu riixa, ma ogtahay Dairow? Shaqadaadana manu diidanin iyo maxay ahaydeen waxaad adigu samaynaysid. Mana rabno ninkaa dhalinyarada ah ee Ilaahay ka taxadiray ee 20 jirka 50-ka milyan haysta in loo gafo ma rabno anagu, mogta?
Waay.
Ha.
Mama idinka waa xartiin waa gooni aan, laakiin gabadhan xaqeeda raadinaya, gabadha xaqeeda waan raadinaya.
May gabadha xaqeeda waad raadin kartaa.
Ilaa gabadhu ay safe ka noqoto, wixii dhib u geystana ay mataqaana cadaaladda wajahaan, waa shaqaynaa. Xitaa iyadana uguma rabo weji qabiilna uguma rabo, qofna uguma rabo.
May annagu waxaan kasii afeefanaynaa foosta aan rag kale sameyn, laakiin aan ugu soo riixin, Daarow. Ha.
Markaa leedahay tiimkaazo waa ka
Waayo annagu waxaan ognahay gabadhan.
Inaad raa waan islaamay dhamaantiin. Horta niyahow ice agent oo saaxiib, mararka qaarkood markaad aragto qof inuu khaldan yahay laguma taageero qabiil. Hadda ilaa xalay waxaan arkayaa Samaroon qof walba oo TikTok joogo ninkaas u hiilanaya, ninkaas u hiilanaya. Meeshan waxaa taalana waxa waaye gabadhan ninkan si fiican ma u wada nool yihiin, ma si fiican bay isku faraxsan yihiin? Maya, si fiican gabadhan iyo farxad kama dhexayso si caadi marka la fiiriyo. Wiilkan shalay qolka Daahir Cali Sow 60,000 oo qof ayada.
Ay daawanayso. Just waxaa la yidhi ma dulminayso gabadha Sooma haa farxad is aragtaan. Waxay arkayaan oo keliya bes inaad seef tahay. Markay nimanka guriga imaadeen, waa la cararay gabadhii. Miyaa ninkaas marka ku taageersaa qabiil? Marka miyuusan ninkaas ahayn nin mataqaanaa ku jira tuug ahayn? Miyuusan ninkaas ahayn nin gabadha rakaateynaya? Inaad yarow, Ilahay baan ku aysa jantayow, waa khiyaanoole number one, ninka ugu horreeya gabadha dhibaatada ku haya warta asiga markay noqoto Ethiopia.
Maya. Caliyow, Caliyow, horta
Adhamaysto, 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 London, London, adhamaysto. Dhalinyartan tiimka Zoga, anigu sida caadiga ma taageersan ban ku sheegay. Tiimka Zoo dagaal baan naga dhexan jiray, laakiin tiimka Zoo markaa noqoto ilka casa ku wato, dhalinyarta wato, dhalinyaro ma aha kaliya Daarooda. Hawiya ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil Mirifle ku jira, Jareer Weynaa ku jira baraada, ma fahanti? Waadeen kaliya ma aha saasi uu mataqaana ayagoo kula ay tiimka Zoo, tiimka Zoo Jareer Weyn arkaysaa, Madaxweyne adhadho men fadaasa tiimka Zoo ku arkaysaa. Marka ilaa haddana laguma caddayn, ayaduna maysan caddayn inay tiri waa tiimka Zoo. Afkeeda lagama haya mugto, laakiin anagu waa ognahay mataqaanaa inay qarinayso, laakiin maalintay sheegto jawaabteeda baynu sugi doonaa, insha Allah.
Caliyow, anagu de dad aaladan lagu shito oo foosto lagu riixo waanu naqaanaa sida u shaqeysa aaladan. Horta ninkaa dhalinyarada ah, anigu keligii baa maanta soo koray. Ninkaa dhalinyarada ah loo baqi maayo, waa nin Habar Cafaana. Dowladda Turkiga ayaa wax ka qaadi weyday, iska daa cid kale. Waa nin maxay ahaydane xeeb jira. Haddaad si fiican u garanaysid baan kuu sheegaya. Maxay ahaydane Cali Cadaawo, anigana qabiilnimo kuma taageera, laakiin waaqaca iyo xaqiiqda dhabtaa ayabaan ogahay. Imise nin baa hadda halkan Samarona lagu soo riixay fuusto? Ma ka hadlo oo maya. Ninkaas xaqiiqda waxa isaga yacni waaqibka dhabta ah ee saxda ah baan ogahay. Waa jirtaa dhalinyaro viewska raadsada. Hadda adigu wax lagu soo maxay ahayd dhibaateeyey waa Nairobi. Marka ninkan dhalinyarada Nairobi muusan joogin. Ninka raggii dhalinyarada ee waxaa sameeyna adiga way kuu soo direen, waa rag is ogtihiin. Waxaad dhahday laba video baa lay soo diray. Dadkan meesha jooga maxay ahaydane laba jir maahan, dad maraaninna maahan. Waxaad dhahday laba video baa lay soo diray ood shalay afka ka qiratay. Marka dad is og baa tihiin, wiilal ilmaadeerada yaa gabadhan soo faraxumeeyey. Daahirna horta shaqadiisu wataa. Annagana wiilkaa dhalinyarada u baqi mayna, foostana lagu soo riixi waayo, sida layskaga riixa loogu kaadiyo foostadana waanu naqaanaa. Maxay ahadanay wax dhibaato ah oo wiilkaa loo geysan karana ma lahan. Waa ninkaa doobinaya haddan iska jooga ee Addis Ababa. Raggii dhalinyarada ahaa ee ilmaadeerka haydeen ee Daaroodkii ee baashan maxay ahaydane aad ka soo qaaday ee fiidiyoyada Ay dhegeysatay ee fiidiyoyada kuu soo diray ee ilmaadeerada.
Daaroodkii meesha maxaa keenay?
Hadda videoga adiga lagu soo diray, waay annagana lagu soo diri waayey? Waay dadka kale u arki waayeen? Waa dad is taqaanaan, soo ma? Waa niman dhalinyaro oo ilmaadeertiin. Marka gabadhan waxa hadda dhibaatada u geystay waa ilmaadeerada, aduun baana keenay. Marka sheegaa ma dhaafta la dhahdaa baashan mogta. Anaguna dee maxay ahaydeen qabiil iska yar oo fuusta lagu soo riixi kara manihin. Fuustadaa waana ku kaadinaynaa, waanan sii haraantinaynaa, mogtahay. Marka muxuu ahaa maxay ahaydane Cali Cadaaw, maadaama adigu reerka aad si fiican u taqaanin maxay ahaydeen tiimkaas ood dhahday waana ku dhex jiri jiray Cabdikaaso iyo tiim maxay ahaydane Kaatuusa beriguu dhintay maxay kusoo iyaad maalmahan hays. Marka nin si fiican u yaqaan oo ku xeel dheer oo raggaan saaxiibo yihiin oo waxay dhibaateeyaan isuga isuga.
Ice agency.
May anagu baasha
Bilay ama Hargeyso ama Burco ha noqotee ama
May, Daahir waa mid baa ku dhahay. Daahir shaqadiisa kuma haysan.
Daahir wuxuu yidhi aniga shaqadii gacantan ku hayaa.
War aniga meel walbo karo, aniga i dhegeyso, anigu meel walbo karo waxaan aaminsanahay.
Alcadaawa Canada uu degan yahay. Fiiri, Alcadaawa Canada uu degan yahay. Ninka kiiska gacanta ku haya waa Daahir Calasow.
May, waxaan aaminsanahay Daahir Cabdalle Calasow nin dhalinyaro ah oo samaroona oo meeshaa joogay inuusan hafraynin, uuna been ka sheegin. Hadduu waxyeelana si daacad ugu keenayaan aaminsanahay. Baashaan isla faano. Ninkaa Daahir shaqadiisa anagu maba diidaninba. Waxaan ognahay aaladda.
Aaladdan ninka looga dambeeya loo daba fadhiistay inuu yahay nin journalist oo maxay ahaydana.
Maya, Fiiri, adigana waxaa isku daydaa in adeerkaa inaada safe gareynin, dad kaletana aad ceebayno ooda dhihin qabiilkaasaa waxaa suubiyey in adeerkaa. First of all, xaqiiqo ma haysin wax la suubiyey.
Meesha qabiil baa u bedesheene.
So annaga hana wasakhayn de, in adeerkaa badbaadini, annagana hana wasakhaynay miya?
War Gurceelo ma
Saaxiib, waxaas ka bax.
May abaa, dhib ma laha, anigu waxaan hadlayaa raggan.
In adeerkaa miiskuu saaran yahaan ku dhahay Daahir Cabdulle Cali Sow hadduu ku soo galo way ku dhamaatay, you're done.
Maya, anagu Daar Cabdalla Calas eg dhegeyso, Daar Cabdalla Calas wax Abaa isu waxaan hadlayaa wiilkan.
In adeerkaa he's done. Tiimkaasoo waa ka fogaanaysaa dee. Tiimkaasoo waa ka fogaanaya in adeer.
Haye, waayahay, iyo amas walaalo. Anagu Daar Cabdalla Calas waxaan ognahay maadaama reer Samarona nin maxay hedanay meeshaan jooga aaladan looga dambeeyo, maxay hedanay boqorka urur Irir Samaale inuu yahay, waxaasoo dhan anagu waanu ogsoonahay. Maxay hedanay Nairobi ka soo borsaday ee gabadhan maxay ahayd oo Cali Cadaawo isagu siduu sheegay de waxa la yidhi qofka biniaadanka afkiisa lagu xukumiyaa. Raggii u soo diray nimanka ilmaadeeradiiya Daarood baa la keenayaa meeshan. Annagu foosadaas lagu riixi maayo, waan iska riixaynaa. Ood fahantamana.
La yaabanahay ee Gurceelow.
Okay, ma hadli karaa?
Waxaa la yidhi Mataqaanaa xubi 30 second, 30 second xubi.
Ma hadli karaa? Gurceelo.
Xubi iska daa, xubi cabaar saarnaa.
Meega isoo hordhig, isoo hordhig.
Waa kuu dhiibayaa inaad bashka ii kaada horta inaad ero siinisaad in la kala qaada fiican.
Gurceelo weekend bay gashaa.
Fiiri meeshan arrinta taalla hadda waa gabadha meesha ay joogto, dhibaatada ay tabanaysa. Gurceelow, gabadhan waxa ay Soomaali almost 70 kuna oo shalay ay arkayeen ilaa maantaan arkayno. Wiilkan walaalkeeya haddayna qabyaalad wadin oo waxa weeye qabyaaladdu waa qurun, laakiin lafahay naga gashay. Bal fiiri wuxuu ka hadlaya gabadhan, rag bay ka soo carartay. War idinkama FBI baa tihiin? Ninkan gabadhan haysta ee xoogga ku haysta yaa u dirsaday gabadhan? Bannaanka muu ka maro gabadhan? Adeer isow fogarabaad wixii hore iyo olda waa laisaga daba imaan doonaa.
War horta kaalay Hadalka siin iyo saad baa
Maya.
Waa laysaga ha fiiri maya Maanta dhan waxaad leedahay rag daaroodaa soo hadlay.
eg dhegeyso. War hadalka haddaad ilkaya hadal baa la caddeeyaa. War anagu dhegeyso, Investigationka Daahir kuma haysto baan ku dhahay. Adigu haddaanad qabiil u doodin anagu foostooyinka sida loo riixdo waan naqaanaa.
Iyo gabadhan dhibaatada haysata bes khalaas marka waaba intaa Inaadan wax fuustaa ma jirto.
Ay dhegeyso, foostooyinka sida loo riixdo iyo waanu naqaanaa. Aaladan waxaanu joognay eg dhegeyso aaladan 6 sanaanu joognay.
Hadlo aniga.
Isow inaadan fuustada waa
Calafdoon miyaa loo raadinaya gabadha mise nin baa loo raadinaya? Taas inaad ka hadashiin baa muhiim ah. Ilma adeernimo meesha ma taalo.
Thank you, Xubi.
Wiilkan intuu soo ordo muxuu u daboolayaa hadalka iyo gabadha hadalkay dhahayso iyo anaa guursanay uu la hor cararayo? Meesha ma calafdoon bay ahayd qolka? Waa maya. Sababtu ula hor cararay anaa guursanaya, anaa niga soo doonanaya, yaa dhahay soo doonan? Marka hore muxuu u doonan waayey hadduu wax guursanayo oona gabadhaas rabay? Marka hore muxuu reerkeeda uga doonan waayey? Taas ka hadla. Wiilka wuxuu cararaya waxbuu qaranaya hadda. Ilma adeerayaal, wax cad baa meesha yaalay, maxaa isku dabooleysiin?
Markii lagu eego oo xitaa gabadha body languagekeeda markii la eego, qof walba oo wax fahmi kara wuxuu dareemayaa gabadha inay dhiban tahay. Body languagekeeda, geesahay eegeysaa, hadalku kama soo baxayo, ilmaa kusoo istaagaysa. Gabadhan waa gabar dhiban weeye oo every yarkan tuunka gelinaysa waxa weeye oo ku cadba. Ninkan hadduusan gabadha.
Waa dhihi kartaa gabadhan waa marwadeeda, looma soo dhowaan karo, laakiin relationship gabadhii kuma lahaan kartid. Gabadha waa inaad familkeeda ka doorataa. Ninkan marka dhahaya gabadha lama arki karo, looma soo dhowaan karo, lama soo agmari karo. Shalay 70,000 oo qof markii la yidhi, weliba hooyadeed mataqaana locationka iyo mataqaana Daahir inay wada hadleen kadib ay locationka didhay gabadha guriga mataqaana uu gadaal ka bixiyey. Inaad waa iska caddaa ninkan inuu gabadha madaxa inuu madax furasho u haysto, weliba lacagtii shalay lagu dhuftay iyo lacag kale iyo moogta shilin kastoo mataqaanaa gabadhaa soo galana ninkaasaa qaadanaya. Ninkan hadduusan gabadha madax furasho ku haysan, waay uu gabadha iskugu dhibaayo? Marka ninkan gabadha muxuu iskaga dhijinayaa? Gabadha miyuu dhalay? Waa may. Miyuu qabaa? Waa may. Gabadha hooyadeed baa raadinaysa, familkeeda oo dhan baa raadinaya. Daahir la soo xariiray. Sababta uu guriga gadaal ooga bixinaya waa maxay? Ninkani gabadha inaadan madax furasho ku haystaa ma asagaa Samaroona? Sababta uu ku dhahayo anigu gabadha Samaroon inaan ii kaadi, inaan ii kaadi
Lagu lagu wareejiyaa ininka.
Marba qabiil u bood, marba qabiil u bood adiga.
hadalkaana watay. Inaad hadalkaanaa watay ii kaadi.
May runta in la isku sheego weeye walaalo.
Dee inaadan hadalkaanaa watay ii kaadi, inaadan xashaa lilaahi.
Samaroon ma isaga dhex baxaan? Maxaa dhex gelinaya?
Inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi hadalka dee.
Bas.
May ha dhamaysta ninka anaa ka
Ah. Aysa musical annagu inaadan qabiilna ka hadli mayno, qabiilna dulmin mayno, dee wax saxsan baa ka hadlay. Soomaaliyeed baa dhiban xilli qabiil yar maxkamadda ugu qoran tahay waa daawanayey. Wuxuu yidhi gabadhii waa iga diyaara Samaroon oo kaalaya la wareega. Gabadha Samaroon ba waay, sideeba u dhihi karaa Samaroon oo kaale igala wareega? Waxaan ognahay in wiilal Samaroon
Kaasin qabiil baad hadda soo qaadaysaa Samaroon la yidhaahdo haddii aan qabiil la soo qaadan waa diidaysaa.
dee inaad wuxuu yidhi baan ka hadlaynaa dee. Samaroon oo kaale igala wareegu yidhi. Ninkan gabadha in laga soo badbaadiyey weye. Ethiopia markaanu experience 7 sana ku noolaa hadda anigaa dhisababa. Ethiopia laaluush kama shaqeeyo, qabyaaladna kama shaqeyso. Ethiopia system baa ka shaqeeya. Systemka Ethiopia waxaa la dhahaa easy raadiyo. Lacag kastoo maanta la siiyo asagaa qaadanaya. Shalax xala 7,000 oo soo gashay waa faa'iido u qabaa. 7,000 jeebkiisay gelaysaa gabadhani inaad
Xala.
Marka xalka kow, xalka waxa weeye gabadhaas sidii.
Si fiican.
Hashana qabiilku abow qabiil ma taagna, gabar Soomaaliyeed baa dhiban.
May bashka kaasin Horta waad soo dhamaysay.
Gabar Soomaaliyeed baa dhiban, qabiil ma taagna niyo ma garan.
Hal mar aan yara hadlo.
Aa, inaan waa soo dhameeyaan, waa soo dhameeyey.
Wani horta dad hadal hoos dhiga annagu ma nihin, dad wax loo qariyana.
Anas, soo dhawaad. Garaad, Garaad, soo dhawaad Anas.
Salaamay Anas. Dad hadal loo qariyana ma nihin.
Haddana ku celisay Gurceelow.
In adeer waa ku siinayaa kalagow dee in adeer qabiil Samaroon la idhaahdo ay dhegeyso Iyo wiilna adeerkaya laga hadlay, waana siinayaa ninka dhalinyarada, waan celinaya.
Hadda Gurceel ninkaan meel buu iska haystaa, annagu qabiil kamana hadlay.
Aniga horta dad hadal hoos dhiga oo maxay ahaydeen wax loo qariya ma nihin. Indhahay biligbili ka siinaysay iyo way cabsanaysay, meesha lama baahno. Aniga gabadhaas masaakiinta ah aynu naqaano, anigu si fiican baan u aqaana, adu ma taqaani. Hadda waxaa laga yaabaa in hadalka ku darsay 8000 baa ku daawanaysa kaa tahay. Gabadha masaakiinta ah rag baa soo rakaateeyey oo soo bursaday. Nin dhalinyaro ah oo isyaqaanaan baa soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey Addis Ababa oo maxay ahaydeenay dhabarka u saartay. Gabadhan hadda walaasheena Xubbi waxay dhahday wiilku muxuu dhahay waa guursanaya. In adeer gabadhu iyadu way faraxsanayd, bilo game wax la idhahda ciyaarayeen dadkan. Nairobi markay joogtayna ilinta ka socotay waad u jeedeen in maxay ahayd gabadhan la rakaateynay, waad u jeedeen in gabadhan maxay ahaydeenay ay oynaysay oy fido oyna soo dhigaysay, waad u jeedeen. Waxbaad dhihi weydeen, raggii rakaateynayna waad ka cabsanaysaan. Wiilka dhalinyarada ah ee soo dhoweeyey ee masaakiinka ah ee maxay ahaydeenay hoo cuno cabdhahay ee reerkiisii hadda intay meesha soo qabsadeen gabadh walaashiisa waxaa dhahday aad turteen, maxaad ka rabtaan idinka? Maxaa idiin dirsaday? Ayaa idiin dirsaday? Wayna weydiisay su-aashaas. Reerkoodii baa og in wiilkan dhalinyarada ah uu maxay ahaydeenay gabadhaas uu maxay ahaydeenay farxaddeeda ka taliyey. Haba is jeclaadaan de, waa wiil iyo gabadh, habe hadday doonaan ha isguursadaan, waa wiil iyo gabadh, jacaylkooga dhex gali mayno. Laakiin rag baa soo rakaateeyey oo iyadoo oynayso ilintu ka socoto. Haddaad tagtid maxay TikTokeeda way taalaa. Nairobi markay joogtay juuq maysan dhihi karin, meel ay ku nafisi kartay tagtay. Nin dhalinyaro ah oo maxay ahadanay xataa aan cabsanaynin baa la soo galay lifekii. Anaa guursanaya hadduu dhahay, waa isagii raganimadiisa dee, waa gabadh, isagna waa wiil, waa geyaankiisa. Maxay ahadanay taas tu lagu mashquulaba maahan. Ninka dhalinyarada ah gabadhaas way faraxsaneed markay soo gelisay, xitaa bilo game bay ciyaaraysa, game bay iska ciyaarayeen, life ay soo wada galeen. In adeer taas annaga fuusto wax lagu riixa mana u jeedno, way indhahay biligbilig ka. Waan kuu soo celiyey, muxuu ahaa Gurceel liiba kala
Niyo waa meega waa wareejinaya, kala gooyaan siinaya, kala gooy. Soo dhawaad saaxiib.
Dee waxaa weye wax kala socon haya ma jiraan. Ni horta hadda hal nin baa halkan soo qabsaday, Daahir Cali Sow. Gabadha horta xala waa tii 2da milyan lagu dhuftay, aan ogeyn ilaa shalay aan wadwadnay. Waxaa soo laabtay hadda Daahir Cali Sow intuu imaaday wuxuu yidhi gabadha uur bay leedahay, ninkan xoog buuna ku haystaa, waana caawana caddaynta keenaya. Waa hadalkaa, waa hadal weyn waay. Xalawna waa arkayseen intaasoo ummad Soomaaliyeed gabadhan ninkaanu hadduusan uusan waxba ku qabin weygu isugu dhidhijinaya waa maxa? Gabar ninka doonanahayo wuxuu ka doontaa waalidkeed, wuxuu u aadaa familkeedu u aadaa, si sharaf loo u raadsadaa. Haddii uu la sheekaysana inta sheekada jirta behind the scene buu ka shukaansadaa. Laakiin ninkan gabadha isku dhedhejinahayo oo dhahayo waxaa weeye oo hooyadooda xataa war igaarkayo gabadheeda maxaa ka aga haysa iyadoo la ku hayo waxaa weeye gabadha oo xalow aad arkaysaa familkeedii uu saarto oo la hadlay waad arkayseen. Horta ninkaas waxaa haddana qolku uu soo qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhegeysanaya umalayn hadalkiisii markuu qaylinahayo dagaalamahayay inaad ninkaas gabadha un xoog ku haysto way iska cadda. Gabadha xala marka la caawinahayana sidii ciyaalkii bay u hadlaysa, anigu waa dhegeysanaya xala qof.
Kolba markii lacag lagu dhufto way soo boodi. 1 milyan ma gaari doonaa? 600 markii la maraya leedahay 1 milyan ma gaari doonaa? 500 markay maraysa waxay leedahay 1 milyan ma gaari doonaa? Milyan markay gaarto waxay leedahay milyan 500 ma gaari doonaa? Ilaa 2 milyan marka dambe mahad celi la yiri oo qof ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayo oo naaga dacaana intaasoo ummadda Soomaaliyeed oo 1 milyan iyo something ku xiran tahay si fiyoobi ah gabar u sheekeynayso u farxsana maysan ahayn. Fiidiyoyadii la duubayna waad aragteen. Ninkiina halkaanuu soo qabsada. Marka ninkan inuu tuug yahay oo gabadha haysto oo wax cad way taas, inuu ninkan nin tuugaa yahay, magafa yahay, haysto gabadhan uu xoog ku haysto, lacagta xalaal loo lagu ciyaaray uu qaatay, oo gabadha xoog ku haysto oo wax cad wey. Marka seebaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkaa looga furfuri karaa oo xorriyadeeda Xorriyadeeda ay ku heli kartaa gabadhaas si walba oo xorriyadeeda ku heli karto Etoobiya maadaama ay dowlad ka
Ani soo celi, waxbaan rabaa inaan u sheego. Anis ma degay.
Anas, maxaa u tuurta adi?
shaqeyso.
Waay Anas tuura adi Gurceelow.
Ma tuura, asagaa degtay miyo?
Ikaad.
Yaa tuura? Asagaa qabta ka go'ay.
Etoobiya ikaada Etoobiya maadaama dowlad ay ka shaqeyso.
Ii kaasi. Gabdhaha gabdhahana Gabdhahana qof u dejinaa, ii kaadi. Ma dejin aniga Anas.
Ikaada.
Gabdhahana qof u dejinaya, kaadi.
Ikaada, ha soo gagabaya.
Meesha waa sagaal qof. Adiga Dadkii gastiga ka buuxaan sagaal qof aa saaran.
Soo gaabiya. Dadku waa badan yihiin, aan usoo gaabiya iga baxaa.
Sagaal qof hadday isgaranayaan maxaa
Dadku waa gaaban yihiin, dadku waa badan yihiin, aan usoo gaabiya iga baxa. Marka waxaan ku cad yihiin waxaa weeye caawa qolka Daahir Cali waan sugaynaa, wuxuu keenana waa ogaanaynaa. Haddii uu keena gabadhaasoo uur leh, warqad xaqiiqa inay uur leedahay caddaynayso, haddii uu keena ninka inuu laba baas keena ninka inuu laba baas keena ninka inuu laba baas, ninka inuu daalim yahay, intaasa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayso. Sababtoo nin kaloo Soomaaliyeed lama arko, kuwa hadda Kenya aad ku sheegaysa lama arko oo kaamira ka dhex muuqdo, qof kaloo Soomaaliyeed oo ku dhegan ma aragno. Ninka gabadha hadda ku lamaan ee xoogga ku haysta waa ninka caatada ee halkan ka degay. Ninkan haddii Etoobiya uu sharci ka jira, waa in sharciga lala maro, gabadhaas Soomaaliyeedna laga furfuro wey. Waa hadalka cado xaqiiqda ah. Nimankan kale oo qabiilka ku difaacay hadda annaga reer hebel baan nahay iyo kaasaan nahay iyo ninkaan laandheero weye iyo waxa ma shaqeeyaan. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed ma dhibaateeyo. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed magafanimo uma qabsado. Qofka markuu inuu gumeed yahay buu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in la dhibaateeyo xaq umay lahan, in waxaa weeye la caawiyo oo la garab istaago bay xaq u leeyihiin. Qofka cod ugu heli karo.
Kalagooyo saaxib soo yara gaabi.
Ikaas. Waan soo gabanaa. Qofkii ninka ragga waa ninka gabar Soomaaliyeed u heliya, garab istaago, u gargaaro, caawiyo waay. Ninka hadduu gabadhan Soomaaliyeed inuu dhibaateynayo ay sax tahay, waa inuu gumeed, sharcigaana la marsiin, qabiil cid ku difaaci kartana malaha.
Inaad dhegeyso inaad dhegeyso inaad dhegeyso, wax yar sug, wax yar sug.
Waan salaamayaa. Waan salaamayaa. Halkaa ka qaad.
Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar ayna sidaa sug.
Dowladda Turkey has a warrant out for his arrest. Dowladda Turkey has a warrant out for his arrest. Turkey hadday soo qabtaan waa la xirayaa. That's why she can't go back to Hamar. Because Mogadishu and Turkey have close political ties. Hadday Xamar tagto, dan waa la qabanayaa. Which makes sense. Hotelka Daari Calis hadduu dhahay dadaa la isku dayna hotelka loo diro, hotelkay ka carareen. You have to ask yourself, haddii la xadin gabadhan, haddii la haysanin.
Anas, sida Xoosh camal u haystaa.
Moole.
Inaan horta mayga ii dhib.
Sida Waxaan fiirsha sawiraa.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Waa lagu maqlaa.
Gurceelo, hal mar hadalkayga baxinaya.
Aniso waa habrada ku soco.
Sida Anas.
Niyahow, horta sheekadani ilaa shalay ilaa daraad wixii dhacay update baa wadatiin, in dib loogu laabto muhiim ma ahan. Haddii dhowr qodob aan dul istaago iyo waxa hadda cad waxa weeyaan, horta wiilkan reerkiisa ama Samaroon cid haysata iyo cid Samaroon ku dhegan iyo nin reerkii inankan reerkiisa haystaa haba yaraatee ma jirto. So dadka horta magaca qabiilka isticmaalaya ee ninkan waa reer hebel, waa sidan, waa sidan, meesha reer hebel ma taalo. Meesha waxa yaalo laga wada hadlayaa waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga tuhunsan tahay in afduub lagu haysto oo aysan xor ahayn, iyo wiil meesha jooga hadduu daacad idinku aad ka dhigaysaan oo inuu daacad yahay aa u sheegaysaan, laakiin haddii uusan waxba qarinaynin, shalay toole laifafkii bilaabmay 55 faar oo kala hadal baa lagu arkay. Maruu yidhaahdo guriga waan kasoo tagay oo meel xaafad kalean joogaa.
At the same time na caddaatay inuu xaafadda joogo. Maruu yidhi markii dad loo soo diray hoteelka lagu soo qarqaraacay ee la yidhi bannaanka u bax, hadallo lahaa qari qari, maxaasaa iigu gelaysaa? Markii meeshii haddana hoteelkii laga saaray, yacni there is so many points, there is so many points tushuush gelinaya wiilkan. Wiilkan annagu ma naqaano wuxuu yahay, ma naqaano waxyaabahan soo baxaya, backgroundkiisa waa gooni, annaga isaga ma haysano. Annaga waxaan u baahannahay wiil marka ugu horeysay locationkeedana siyaa la yidhi, locationkeeda waa la diiday. Markii haddana wax markii dambe maxaa inay khaldan, inay wax badan khaldan yihiin. Intaa markaan isku ogeyn aniga waan la hadlay, waxaan la hadlay inantii ay la joogtay iyo iyada. Waxaan isku heshiinay oo aan xalay ku ballannay oo aan ku wada hadalnay gabadhan beri markuu waagu beriyo in ay gabadhani, maxaan ku rahdaa, faamiligeedii lagu wareejiyo, Muqdisho aado oo ay baxdo. Wax horta jacayl la yidhaahdaa meeshan ma jiro. Way isjecel yihiinyo, wuu aroosayaa iyo wuu guursanayaa iyo nin runtaa fiican. Waxaan u baahannahay wiilkan reerkiisaan rabaa inaan fariin halkan uga diro, maxaan ku rahdaa, reer ahaanka ku difaacaya. Walaalayaal, wiilkiina waa daacad soo ma ahaa? Waxba ma qarinayo soo ma ahaa? Waa wiil wanaagsan soo ma ahaa? Waxba ma jiraan soo ma ahaa? We don't care. Okay, that's good. Gabadha noo amba bixiya, tigid lacagay ku jaratana xalay baan siinay, Muqdisho ha nooga degto. Case close, case intaas ku eegyahay. Laakiin gabadhan ilaa hadda waxa cad oo ilaa hadda aan dareemayaa oo xitaa waxyaabo fara badan oo aanan hadda ka hadli karin aanu aragnay, indhahayga ku aragnay, gabadhan still xor ma aha. Xalay markii qol la soo saaray la wareysanayay si daacada uma hadli karin. Walaasheed baa idinla hadasho tiri aniga waa laysoo waca, waa lay hanjabay, ma hadli. War annaga waxaan u baahannahay Maryan Axmedey inaa Muqdisho airportka nooga dejisaan. Annaga qabiilkan, wiilkan reerkiisa iyo dadkan, maxaan ku rahdaa, arrintani khusayso, wiilkaa la taliya, la hadla. Waxaad tirahdaan war gabadhan waa isjeceshin soo maha? War haddaa isjeceshin meel kuma wada maqnaanaysaane, bal si arrintani ay iyadana, maxaan ku rahdaa, ay daacadnimadaada aad u caddaysid, inanta fasax, tigid u jara, Muqdisho ka dejiya. Laakiin inta inantaasi meeshaa joogto, inta inantaasi gabadh baa gurigeeda la geeyey, okay, waa sax, waa gabadh gurigeeda waa la geeyey, still wiilkii guriga wuu u tegayaa, meeshii wuu la joogaa. So in iyada uu hotel la joogo iyo in inan gurigeeda la geeyo wax isbedelaya ma lahan. Niman yahow, intaad qaylada iyo wareer eeg, video baa la soo qarxiyey iyo waa la soo waxaa la soo xumeeyey iyo that's not the question. Annaga video la soo qarxiyey kama hadlayno, wixii hore ugu soo dhacay kama hadlayno. Annaga waxaan u baahannahay keliya Maryan Axmedey inay airportka Muqdisho ka degto.
Xidigta hal qof yar deji, Kazim.
Anaa u degaya, anaa u degaya.
Soo qabo, soo qabo xidigta.
Codku waa maasantahay abaa Codku waa maasantahay Xidigta maanta
Maryan Axmedey ha laga dejiyo isla
Anise garab may maqlaysaa?
waa ku jirta raalahaad xidig.
Flightka ugu horreeya ha lagu qoro.
Xidigta ayay raalahaad waa buuxda meesha.
Xamar ha ka degto.
Waa ku arkaya maanta oo dhan
Dhib
Garab may maqlaysaa,
raalahaad.
male ayay akoon yar baan sita, kaygii weynaa maan sidanay.
garab?
Sida
Waa ku maqlayaa bashka xid. Anu waxaan aaminsanahay sheekadan waxay ku soo gabagaboobaysaa oo sheekadan ku masaxmaysaa oo wiilkaasi reerkiisa iyo faamiligiisuna ay arrintani clean ay ka noqonaysaa oo waxaan tushuush iyo shaki jiroo dhan ay ka baaba'aysaa. Inanta inaadeer airportka noo geeyo, tigid u jartaan, lacagtii tigid ku jiraysana way haysataa, ha baxdo, Ha aado Muqdisho. Haddaysan aadin oo aysan bixin oo aysan Muqdisho tegin oo still meesha joogto, Soomaaliya waxaa ogaataan gabadhaas ha ka seexanina, ha ka harina. For the hadday 30 days qaadanayso, hadday 90 days qaadanayso, haddii forever qaadanayso, ilaa gabadhaasi magaalada Muqdisho ay tegayso oo ay ka soo baxayso, keeskeeda ha ka seexanina. Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. U dhib Xidigta.
Ana soo
Xidigta sii daa, xidigtaa siinaynaa, xidigta sii daa.
Maya, Anas baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Anasow, ma maqlaysaa Kaasim?
Anas wax badan oo ogyahay, wallahi wax badan oo ogyahay Anas, wallahi.
Ha, ma lahan hal su'aal Hal su-aal baan weydiinaya isig.
Good information ka dhan oo ogyahay luuqa lagu wadaan ognahay ku soco.
Waxaad ogeyd adiga iyo gabdho meeshan la yaqaano oo caana oo de walaala saalixa inaad gasheen arrinta ood ku kool ku wada gasheen ood gabadha intaad kaxayseen aad reer geyseen, soo maaha?
Maya, anigu ma kaxaynin. Hal ma Soomaaliya dhegeysta, 8,000 oo qof aa ku joogtaa.
May Waxaan ku weydiinayaa su-aasha hadda waad ka jawaabi, waa iska beri yeeli.
Maya, maya, walaal, okay, walaal, hadalkaa tiri baan rabaa inaan clear gareeya. Ii kaadi, please. Aniga I wanna clean my name.
May waa iska beri yeeli. Waxaan rabaa su-aashayda inaan ku weydiino.
ICE agent, hadalkii ugu horreeya ku bilowdaa rabaa inaan saxeeyo. Ii kaadi, please. Su-aashaada waa ku soconaysaa.
Haye, ku soco Sida.
8,000 oo Soomaali baa ku joogtaan, markhaatina waa ka tihiin. Gabadhaasi meesha laga kaxeeyey iyo meesha la geeyey iyo gabadha lagu wareejiyey iyo cidda ku wareejisay iyo inaa anigu ma ogeyn, shaqana kuma lihi, lamana shaqaynaynin, lamana ogeyn, shaqana kuma lihi. Marka meesha keliyan anigu aan ka soo galay waxa weeyaan inanta markii la wareejiyey kabacdi oo Xidigta iyo dhammaan iyo Hodan oo qolka maxkamadda saaran oo la yidhi inantii waa la wareejiyey, waxaa la geeyey, maxaan ku rahdaayey, inan baa lagu wareejiyey, inantii baana hadda kugu soo xiraynaa. Markaas baa Xidigta waatana waa markhaat beenaale markhaatigiisu fogeeya. Markaas baa Xidigta iyo Hodan iyo aniga iyo inanta loo geeyey iyo mar maxaan ku rahdaa iyo Maryanoo laygu dhiibay, layla hadalsiiyey. Laakiin wareejinteedii iyo cidda lagu wareejiyey iyo qaabka qabadhu waxay tahay iyo waxaas anigu shaqo kuma lihi. I wanna clean my name.
Taas waanu kula fahanay.
Ku soco su-aasha.
Baan weydiinaya inaad raayisa isug, su-aal baan weydiinaya wiilkan Hadlaye.
Yahay.
Horta waad isalaamayaa dhammaantiin, waan isalaamayaa. Isug jaamaco, isug, isug jaamaco. Ha, su-aal baan horta ku weydiinayaa, maxay ahayd adigaan ku weydiinaya anisu.
Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Anasow. Ha, Anasow, horta su-aal.
Maxaa ku dhacay de gabadha?
May, xidigta hadlaysaa la tuuray, muxuu ahaa?
No, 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 cid ma tuuri karto, soo qor.
Okay, ma ha weydiisa hal su'aal dadka dhan ay luuqa iga soo weydiinayaan Gurceelo.
Soo qabo. Maya, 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 fiiriya, soo qaba Xidigta, soo qabo.
Intuu maqnaa weeyaan Gurceel.
Maya, soo qaban.
Laakiin
Hal su'aal asal su-aasha kale uma
Walaal,
Oo kaana waariya Gurceelo, sababta qolkaaga dadka looga tuuraya maxay tahay? Oo dad uunsanaysana noo sheegtay, dad uunsanaysana noo sheegtay, dad Soomaali
Dadka moderatorka haya jooji.
Intuu
usoo fadhina noo sheegtay.
maqnaa weeyaan.
Dadka moderatorka
Gabadhu xor ahayn oodan la hadal, sababta aad u caawisay xalay saqdii dhexe markay annaga noo ahayd, sababta aad u caawisay gabadh aan xor ahayn, horta adigaan kaa rabaa, waa su-aal. Marka u horeysa, haddayna xor ahayn oy gabadhu meel ku jirtay afduuban tahay, qof afduuban sidee loo caawiya oo qof haysto sideed u caawisay? Maad xornimo horta u raadisid? Waa su-aasha adigaan ku weydiinayo.
Waa miskiin faqiira.
Isug walaal, isug de, isug.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Isug marka horese taas adigaan ku weydiinayaa.
Su-aal bay weydiiyey, sug. Su-aal bay weydiisay.
Isug. Taa adigaan ku weydiinayaa. Ma garatay?
Sax.
Ta labaad een ku weydiinayaana waxay tahay, ta labaad een ku weydiinayaana waxay tahay, Addis Ababa ma Boorama mise maxay haytay waa Saylac Addis Ababa? Sababta aad u leedahay Maryan Axmed anagu anaga tigidh u geyno Addis Ababa geyno.
Hawalwalin, soo dhawaad garad, soo dhawaad. Hawalwalin.
Isugin adeer, Maryan Axmedey Addis Ababa annagaa geyno, tigidh u goynay oo tigidh Samaroon ku maxay haytay ku qoran yahay baanu u goynay oonu Addis Ababa ku geynay, mise maxay haytay Addis Ababa intay lugaheeda ku tagtay buu inankana ay isla baashaalayeen oo isla joogeen? Sababta aad u leedahay Gadabuursi tigidhka ha u jaro oo maxay haytay Xamar ha ka soo dejiyaan Addis Ababa, dee Samaroon ma laha, Samaroonna kuma qorno dee marka u horeysa in adeer anaa run kuu sheegayey. Annaga xaq waxaad noogu leedahay gabadhii inay nabad qabtiyo in kale inaad la hadasho. Isug aan kuu dhameeya sheekade. Gabadhii inay nabad qabtana waanu adigaa afkaaga kula hadlay, afkaaga adigaa kula hadlay, adigaana caawiyey, adigaa.
Xalay qol intaad usoo furteen idinkaa caawiyey. Su-aasha annaga aad noo ogay inaanu anagu ka soo saarnay gabadhii, waan ka soo saarnay, adigaan kula hadashiiyey. Haddaan kula hadashiiyey ina hadda adaa caawiyo lacagta tigidhkana maxay haytay u diraye, dee hadda tigidh u jar, lambarkeedii waad haysaaye. Annaga nama odhan kartid totalis. Inaad aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo.
Waayo aan kaaga jawaabo.
Ragga kalena waxaan odhanayaa, hadday Maryan Axmedey xaqeeda aad u hiilinaysaan, shalay oo dhan baa nuu xiiqaynay. Waa gabadh Soomaaliyeed, hadday dhibaataysan tahay waanu garab taaganahay. Wiilka iyagu hadduu wax ku samaynaya waanu ka soo kaxayno, guri gabadh Soomaaliyeed baanu keennay. Maryan Axmedey waa gabadh Soomaaliyeed oo annagana lamida, hablaha Soomaaliyeedna lamida. Haddii aad maxay haytay Maryan loo hiilinayo, Maryan xaqeeda ka maqan, shalay dhan baanu u daalayno, Soomaalinimo ugu daalayna, haddana waanu u sare taaganay. Wiilka iyagu hadduu wax ku sameeyey Maryan, mar intaad kasoo kaxaysaan waxaas igu sameeyey hadday yidhaahaan, dee waa nin la yaqaanay, madaxaan u dhiganayna. Hadduu inanka iyagu wax ku sameeyey, dushaana waanu saaranaynaa anagoo beesha Gadabuursiya. Anagu qabiilka kamaanu hadlayn arrinta shalay, laakiin qabiil sababtaan uga hadlaan kuu sheegaya Anis, ama qabiil aanu ugaga hadlayno waxa weeyaan baagaroonkiisa maxaa laga baarayaa ninkan oo baagaroonkiisa aad maxay haytay ugu daalaysaan? Niman ganacsadayaala ayay isla ganacsanayeen, waana isla khasaareen, waana la isla faa'iidi jiray. Arrintaasaana meesha maxay haytay horteed bay ka dhacday. Baagaroonkiisa sababta xalay lala raadinaya xaqii Maryan Axmedey loo iloobay baan anigu sheegaya. Haddii shalay xalay qol Daarood lagu caawiyey oo beersanji Daahir Calasowna maanta u cadhoonayo oo baa garoonka inanka lagu maxay tahay mashquulsan yahayna, gabadhii guri Daarood bay joogtay, hala doonto qalbi noloshaydii. Garaadkaan la hadlaya abtigay, abti ixtiraam baad iga mudan tahay. Anigu weligeyna afka kuma taaginina Absamaa. Adhisababa cidda lagaga xoog weyn yahayna, federaalka Itoobiya ugu sarreeyana dhaho, cidda lagaga xoog weyn yahay nin waliba madaxaa soo dhigta. Dee federaalka ugu sarreeya waad ogtahay, naagta fadhida iyo nimanka fadhiya inay Gadabursi yihiin. Federaal Adhisaba dhexdeeda laabta ku tumanaya, ninkii wax ku yeeli karaa inaad Jaamac Goodaad halkaa soo dhigto. Naag haddaad doonaysaan aad naag u hiilinaysaana, naagtu iyadaa siilkeeda la hor joogta ninkan, dee ka soo kaxaysta. Maxaa qaldan? Lambarkeedaanu idin siinay, guri baanu geynay, lambarkeedii baanu idin siinay, inantii waa taas la xidhiidhaanu nidhi, waad caawiseen. Sababta maanta Gadabursi dhex dhigtay maxay tahay? Dee Daarood iyo Hawiye oo anagu noqon mayno, dee idinka idin dhexayn mayno. Kolla qolalkiina ku caawiya, maalintiina qolalka Hawiyaha loo soo furo. Nacdal baawowgin ku taalle. Ku soco Aniiso, labadaas iiga jawaab, labadaas su'aalo.
Horta Inaan dhegeysta, anigu horta xidigta inaan macnaha aan maarata aniga iyo xidigta wixii sax un baan ka hadlayaa, su-aasha si guud baan uga jawaabaya, laakiin inaan iyada iyo aniga xidigtaan isku celcelino hadalku aniga iyada noqdo ma rabi.
Dhooqo.
Sababta loo caawiyey haddii aysan safe ahayn maxay tahay baan rabaa inaan dul istaago. Waa pointiga ugu muhiimsan. Gabadha markii la wareysanayey qolka ay saarneyd lagu caawinayey, waxa ay afkeeda ka sheegaysay iyo qaabkay u hadlaysay, waxa ay lahayd anigu maxaan ku rahdayey, wax walba way inkiraysay, wax walba waxay leedahay maya, mar walba wax walba waxay lahayd maya. Stillna waa laga dareemayay hadallada qaar waxay dhahaysay waxaasi safe ma ahan, waxaasi safe ma ahan, iyadoo la wada arkayo qaabkan gabadhani inaysan si daacada u hadlaynin oo si xor u hadlaynin, ayaa dadka qolka saarnaa iyo dadkii oo dhani aysan ka soo hoos qaadinin gabadha hadalkeeda iyo qaabka u hadlaysa aysan fiirinine, ay yacnigi iyada ma saas soo ma ahaa, soo saas soo ma ahaa, intaad hadalka ku dhaafiyeen. Waxa la isku afgartay xaggee rabtaa inaad tagtid baa lagu yidhi, caawitaan baxdo oo tigidhkeeda goosato oo Muqdisho ay tagto. Caawitaanka la caawiyey waa tigidhka loo jarayay ay kaga baxaysay meeshay joogto oo ay Muqdisho ku aadi lahayd. Sidan buu ahaan jirayna ma oran, sidan buu yahayna ma oran. Waxa keliya aniga aan ka hadlay waxa weeyaan wiilkani kala hadal fara badan baa ka muuqda ilaa shalay ilaa maanta, qol walba magaciisa lagu soo hadal qaado oo wax wuu soo qabsanayaa. Qof yacnigii isagii dadkii tushuush gelinaya oo kala hadlaya oo maxaan ku rahdaa aad dareemaysid inay wax qarsoon yihiin, isaga ayaa Soomaali oo dhanna indhahooda ku aragtaa, annaguna waa aragnaa.
Haddaba aniga wiilkan keeskiisa iyo howlihiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu yahayba iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu background khaldan yahay, aniga I don't care. Taas anigu ma tooshka ma saarayo. Aniga tooshka waxaan saarayaa Maryan Axmedey guriga ay joogto, gabadha ay guriga ay la joogto jiro Muqdisho ha ka degto. Sheekadana kiiskan oo dhan ba halkaa ha ku gabagaboobo. Waaba intaaba waxaan kale laga sheekaynayo.
Su-aasha maada ka jawaabinaa filaa weli
Okay, sug in adeer, waa sax weeyaan, inaabti waa sax weeyaan. So Maryam, ma Maryam baa doonaysiin mise ina Goodaad baa doonaysa? Labada ay kala caddeeya aniga. Hal su'aala inaabti igu soo gebagabeeyey: ma Maryam baa
Inaadeer Maryam
doonaysiin mise ina Jaamac ina maxay tahay Muuse Goodaad baa doonaysiin? Bal aniga su-aasha.
Inaadeer, annaga Maryan baan doonaynaa, laakiin Maryan waxa gacanta ku haya wiilkaa gacanta ku haya oo maamulaya.
Maryam soo ma doonaysid Maryam Maryam soo ma doonaysid Maryam soo ma doonaysid Maryam soo ma doonaysid
Adika miyaa meel ku og?
Ah, dee Cabdilaahi, aan kuu warramo. Inantan xalay waa kii layidhi inan baa meel ku afduubtay.
Waay.
Inankayagii baan la hadalno, waxaanu ku nidhi Jaamaco Muurgal, Jaamaco Muurgal. Inankii baanu la hadalno, waxaanu ku nidhi inaa hadduu adig ku afduuban tahay oo nimankan horta ficishi baa ku jira inanka. Markuu yidhi Daahir Calasow locationka soo dir, waan kaa soo kaxaynayaa, rag way isficishadaan inaadeen. Ficishi baa ku jira, naaga ila joonto, siduu Daahir Calasow iigu soo doonanayaa? Ficil baa galay inankii. Ficilkii markuu galana waxaan ku nidhi inaadeer ficilka halkaa iska dhigo, annagoo tol ana maqal, inantiina nagu dar, inantiina maxay haytay annagaa kaxaynayna, annagaana meel geynayna. Cabdilaahi, inantii waanu kaxayno, hudheelkii baanu ka kaxayno, inan baanu u geynay, iyadana ay isgaranayaan oo saaxiiba yihiin. Annagu xataa waan geyn karayay guri Samaroon, laakiin waxaan isli maadaama Samaroon laga kaxeeyey, Samaroon yaan loo geynin. Inantii waan kaxaynay, waxaan geynay inan MJ aan gurigii u geynay, inan iyadana isku fiican inay saaxiiba yihiin. Waxaan ku nidhi halkaas sii joogto. Inankan Anas baan soo qabtay. Anaso waxaan ku nidhi inantaasi halkaasi joogta, bal Cabdilaahi u fiirso. Inantii waa soo xidhiidhiyey MJ, waan isbaray. Waxaan ku inankan Anas baa la yidhaahaa, inantan Maryam inay adi kula joogto u sheeg, markuu inankaasi u baahdo inankaasi halka lambarkaa ka qabo, halkaasna inantaas in lagu og yahayna u sheeg wiilka. Waa aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantii waan soo qabanay, maxay tahay, inankii waan soo qabanay, waan la xidhiidhsiinay. Wakaa Anase. Anas wuxuu yidhi waa sax weeyaan. Inantii buu la hadlay, imika iska seexo, berri baan ku soo wicoon hablihiini kuu soo xidhiidhinayaa buu ku yidhi, oynu isla hadlaynaa. Bal hadda u fiirso Cabdilaahi maanta inantu Anas baa ku yidhi markaad aroorta soo toosto eed iska seexato kadib baan hablihiinni soo wacayaa, hablihiinni baan kula xidhiidhsiinayaa, reerkiinni baa ku tegi, saasaad reerkiinni ugu tegaysaa.
Anis baa dhahaya, Anis baa dhahaya.
Tigidhka waa inaa $1000 buu u diri karaa, la odhan karaa tigidh ku soo jaro, markaad meeshiinni timaadana waan ku caawinaynaa. Inantii baaba xalay la caawiyey, qol baa la soo saaray, anigu googoos baan arkay uu ana saaran yahay. Gabadhii waaba la caawiyey, way afduuban tahay. Haddana Cabdilaahi maanta maxaa keenay? Bal aniga su-aasha iga jawaab.
Anaa ka Cabdulaahi intaan mid ku raaciyo Si aa u wada fahantid ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan.
Haye. Ku soco.
Fiiri xidigta, ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan waa intii aan isla, waa intii saxdahayd isla ogeyn, waa okay, xabad khalad ah kumay darin. Bal hadda dhegeysta Soomaaliyey. Cabdulaahi, adna hadalkaa u fiirso, xabad khalada kumay darin. Intaa markay imaaday gabadhii xalay, anigu markii aan yidhi iska seexo, anagoo kol ku wada jirna, beri haynoo imaado oo maxaan ku rahdaye, beri toole baan dad kuu soo diraynaa oo intaan isku ogeyn oo maxaan ku rahdaa intaan aan ku ballannay ayaa gabadhii annagu waa ogeyd fiilada markaan joognay. Cabdulaahiyow, Maryan Axmedey, adaa markhaati ahaayoo qolka joogay ee yarkan Muxsin qolkiisa oo adaaba xaadir ahaa. Annagu Discussion baan iska wadnay oo waxbaan iska falanqaynaynay, arrintii baa laga hadlayay gabadhaan annagoo iska sheekaysanayno oo iska joogna. Waa taa, waa aniga aragnay iyadoo ubax soo turanaysaa. Inaad tagtid mise waxaa rabtaa inaad Etoobiya joogtid mise Kenya? Waxay tiri waxaan rabaa inaan Etoobiya tago. Haddaba dhallinyaradii meeshaa joogay waxay isku afgarteen gabadhan.
Etoobiya taga ah.
No, waxay ka wadaa garaadka
Maya, yacni Xamar.
Muqdisho. Muudka gala dee idinka ninka ha hadle.
Afka iga xadee. Waxaan rabaa inaan Xamar tago, Muqdisho tagay afkeeda ka tiri iyadii oo xalay Afkeeda waxay nooga tiri anigu waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay inaan Muqdisho aado oo Xamar aan aado.
Xalay. Haye, xalay saas dhahay.
Waayahay baa la yidhi, waxaan samaynaynaa tigidhkeeda hadda u aruurinaynaa. Tigidhkeeda markaan u aruurino, sidaas ha ku ambabaxdo, maxaan ku rahdaye, Muqdisho ha aado. Bal hadda fiiriya. Sidii markaan isku ogeyn lacagtan lagu caawiyey, lacagtan inaad aragto waa $7,000. Haddii 1500 tigidhka ku jarato iyo gurigay ku degi lahaa iyo meelay ku degto iyo waxay wax ku meel maxaan ku rahda wax ku yara meel meel gaadho, pocket moneygeeda looga dhigay. Waa inay ambabaxdaan. Annagu aan xalay loo gartay dadkii meesha joogay inay wax loogu qabto. Sheekadii markaa maxaa iska bedelay sheekadii? Maxaa
Waayahay Anas, okay,
Sug marka. Ee, kaa xidigta in adeer ikaadi.
Hal mar ii kaadi.
Meel Xidigta in adeer waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Cabdullaahi baa rabaa inuu fahmo. Xidigta ii kaadi.
Wax
Intaas markii ay dhacday
Sug, sug. Sug marka sug.
maxaa iska bedelay annaga? Fiiri,
Maxaa isbedela? Haa, pointigaas dul istaag.
Cabdullaahi Cabdullaahi, intaa maxaa iska bedelay? Maxaa hadalkan keenay? Baysay inantii meel uma socoto, inankii waa laisku aroosinaya, waa la doonayaa, waa laisku guurinayaa, way isjecel yihiin. Isagii baa meel walba intuu soo qabsaday qol walba dhahayay gabadhaanii maxaan ku waa jacaylkayga, waana aroosaya, waanan doonayaa, maxaan ku rahdaye, meel cid iga hoos saari kartaana ma jirto. Isagii baa afkiisa meel walba ka leh arrinta. Markaa soo korodhay isagii baa leh oo saddex qol, qolka east buu saarnaa, qolkan buu soo qabsaday, maxaan ku rahdaaye. Marka waxaan hadalka soo celiyay hadda waxay tahay oo ballantii laysku ogaa bedelay, wiilkii still meeshii wuu ku jiraa. Haddaba xidigta hadda hadalkii ugu dambeeyey tiri Soomaali oo dhanna ay markhaati ka tahay, idinkuna aawad markhaati ka tihiin. Waxay ku soo gebagabaysay hadalkeedii: war ma inankeyga u baahantihin mise gabadha? Gabadhaan u baahanna. Inankiina annagu ama taajir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama waa laandheere, annaga we don't have anything about him. Ma fahmaysaa? Annaga gabadha u baahan hal ikaadi aan kuu soo raaca hadalkaa ku raacaysa, hadalka u qaadatid.
Pointigu hadda waxa pointiga marka
Annaga hal mid baan u baahannahay, halka midaan u baahannahay waxa weeyaan, war gabadhan lacagtii tigidhkeeda ay ku goosan lahayd waa la siiyey. Gabadhan qof baan loo soo dirsanayaa, u imaanaya gabadha ay la joogto, u tegaya, kaxaynaya airportka
Cabdilaahi oo in yar inaa yar si haddaba
ii kaadi hal mar.
Ma waa weydiinaysaa waa Weydiinaysaa, sugde.
Adaa ku noqonaya isug. Waxaan ku idhi annaga waxaan hadda u baahannahay gabadhan guri baa la joogtaa, inan bay la joogtaa safe ah, soo maaha?
Ay ay.
Wiil iyo gabadh iyo as dad baa u dirsanaynaa, gabadhay u tegayaan, gabadhii bay kaxaynayaan, airportkay geynayaan, tigid bay u jarayaan, Muqdisho ka dejinayaan. Maxaan ku rahdaa, intaas bes weeyaan sheekada. Iyaduna way caddaysay, waxay tiri
Annagaa meel geynaye, annagaa meel geynay Anas, haddayna wax kala jirin waxaynu isku ogeyn. Berri aan isa soo wacnee.
Hadalka isii marka ani hadalka isii.
Haye, Su-aasha aan weydiiye, sug. Su-aasha aan weydiiye, sug.
Weydiiye.
Maad annagaa Jaranaysaayo maad baxaysaa Maryan dib maad ugu celisay? Maxaa markaa haddana keenay sheekadii wiilkii inaa isagii la raadiyo?
Okay.
Anaa haddaba kuu sheegay waxa soo kordhiyey.
Haye.
Celinaya isug abti, waan kugu soo celinaya isug. Shan iyo qolal badan oo inanka reerkiisa iyo faamiligiisa oo furan oo leh gabadhaasi gacanteeda kama baxayso, gabadhaas annaga wiil, gabadhaas annagaa wiil, gabadhaas annagaa wiil.
Xidigta markana sii.
Anis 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 iyo xidigta way shanaad iga buuxaan.
Xalay qolka fiilada anagoo joognaa fiiriya xalay
Hal marna siiya marka
Isug isug maya inaabti bal
qolka fiilada anagoo joognaa
Ilma
hadda rag
xalay qolka
adeerayaalow dee
Soomaaliyeedna Anas rag
fiilada anagoo joogna
fiiri, suga suga.
Soomaaliyeedna wuu isu dhegeysanaya.
ayaa waxaa la yidhi Inaadan hal ma hadalkayga aan dhamaysto, Cabdullaahi.
Xidigta.
Xalay qolka fiilada anagoo joogna baa waxaan ku
Qolalka iyaga furan iska daayo ilan
Hadda
idhi Maryanay
falanqadii meel kastaa la
xidigta suga
may maqashaa?
gelinayaa.
dee in adeer xidigta.
Fiiri Marya, inaadan haddii layska dhinac qaylinayo.
Su'aala qaba Gurceelow, su'aala qaba aniga.
Ha. Mud gala fiiri.
Hala is dhegeysto. Xalay Su'aal bay weydiisay, maxaa keenay bay tiri, baan ka jawaabayaa.
Okay. Hal hal mar is hal mar.
Xalay qolka fiilada anagoo saaran ayaa waxaan ku yidhi, Maryanay may maqashaa? Haa. Maryanay, tigidhkaaga waa haysataa, everything is good. Beritole waagu markuu beriyo bax, tigidhkaaga gooso, Muqdisho ka deg. Hadalka laakiin waxa la maya, gabadhu khasab maaha inay beri baxdo, khasab maaha inay beri ee Muqdisho aado. Gabadhu waxay tiri safe baan ahay, halkeedaas iska joogi kartaa, xilligay rabtay bixi kartaa. Hadallo noocaasa imaaday marka inaad digtahay waxa hadalladan
Waay waay Aniso abti isii marka isii marka hal mar isii adoo mahadsan isii.
soo celinaya waa waxyaabaha Diida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta waxa Soomaalidan oo dhan isku wada keenay oo ay uga hadlayaan yar iyo weyn, lacag la rabo oo waxa weeye magafe in la aado la rabo, la tahriibo la rabo, waa qodob taas oo jiliinkaas program lasoo diyaariyey oo shax ah uu yahay, waa qodob. Iyo gabadhan problem serious inuu haysto. Horta labadaas unbay mid u dhacaysaa. Anas horta nin qalbi fiican, dadka caawiya, walaal ah, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban garabka saarta waaye. Asagu gabadhaas isku qabiilna ma aha, isku qaraabana ma aha. Ase gabar Soomaaliyeed ahaan uu horta ugu caawinaya kuwa uu inta ku caawiyo oo keliyaha ka xanuunsanaya la mid tahay. Horta ninkaa horta ninka Soomaali ugu qalbiga fiicanna weeye. Waana ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa sidoo dadka Soomaaliyeed u garab siiyo hooyooyinka dadka keliyaha ka xanuunsan dhammaantood. Waa ku mahadsan yahay. Waa nin Soomaaliyeed gartay qaybta positive-ka ah inuu Soomaalida ka isticmaalo, waana ku mahadsan yahay. Xidigtoys, waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalay, horta ma kiis kale mase kiiska arrintan horta waa mahadsantahay. Gabadha inuu horta lacag kaasha caadiya loo aruuriyo, meesha laga soo sameeyo, laga soo waday aheeda, sababtoo ah hadda markaa lacag koonisa dirtid Bibleka qaara arbacada baxaysa, lacagta qaarkood arbacaday baxdaa. Hadduu akawnkeeda America ku dhegan yahay, arbacaday kuusoo baxaysaa. Marka automatically lacagta hore kale ma soo bixi kartid, lacagti processay maraysaa. Marka waxay aheeday, aniga say ila tahay, waxay aheeday in maaragtay haddii Alla kuu idmayo lacag kaasha la siiyo, kadib markii meel oo caadiya ay tagto la yidhaahdo waxa weeyaan waa lagu caawinayaa. Horta taasay ku habboonayd, laakiin wixii dhacadhace hadda xidigta waxaa afkeeda ka haynaa gabadhii guri bay joogtaa. Guri hadday joogto oo meel oo nagaashaha ay joogto, maxaa diidaya in waxa weeye isha gabadhii tigid loo soo jaro? Tigid waa $100 Muqdisho iyo Addis Ababa boqol dollar $150 maa la waayey oo tigid loogu soo jaro saaka?
boqol iyo konton iska dhe, 150 iska dhe.
Lama weynin.
Cabdilaahi oo hal mid ma kugu daraa?
Ha.
Saaxiibo, hadalka isiya dee caawa soo celin.
Waa la idin siinayaa Yusuf, anigu inankaas anagu nala hadlay Cadaawo Yusuf labada
Wax yar dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa.
Maya,
Hal kelmad.
Hadalka anaa wato, maba dhammaynine, maan dhammeeyo.
Cabdalla.
Calcadaawa hal kelmad si Calcadaawa hal kelmad.
Gurceelo, hadalka noo
Ma dhamaysta Cabdullaahi, Cabdullaahi ma dhamaysta.
Waa ku siinaa, say noo marow Calcadaawa hal
Waa la idin qaybinayaa walaalo.
Maba hadlinbe.
Cabdullaahi, hal mar isii saaxiibno.
Waa la idin qaybinayaa.
Bal waaye hadal Calcadaawo.
Waa la idin qaybinayaa.
Okay.
Hal firi.
Maya.
Hal mar.
Kelmaduu weydiiye Cali Cadaawo, isug walaalo, abti isug, abti isug.
Ay, okay.
Ma dhamaysanin hadda waa kusoo
Cabdilaahi baan u sheegaya. Maya, waan ogahay, kelmaddan kuugu darayaa, waan ogahay. Cabdilaahi, gabadhii xilligii waxa la xalay isku ogeyn waxaa seexato. Bal haddaan kuu fiirsada, annaga Samaroon oo dhan haddii qol soo furtaan reer ballaaran baanu nahay, laakiin labada yadii hablood ee mas-uulka ahaa gabadhii meel baanu dhignay, Anasna waanu soo xidhiidhinay, berri baanu isku ogeyn. Ee gabadhii berridii intaan maqnayna Hodanna hurday, anna aan hurday, gabadhii qol baa loo safro, waa la caawiyey. Gabadhaan xor ahayn baa la caawiyey, soo lama laha. Haddii xaataa gabadhaasi markaan anagu soo toosna ay tiraan Muqdisho aan rabay, annagaa jeebkayga uga goynaya. Miy anigoo Niciimo ah ayaa intaan 500 u diro odhanaya, walaal sow xor ma tiid? Haa. Waa kan la caawiyey, inantan xorta aan ahayn maxaa loo caawiyey? Waa ereygeyga. Ta kale, Cabdilaahi, aniga miyaa lana sugay? Soo qabta tuurina ina annaga miyaa luuqa baa tigir looga jarayay tigirka aniga Anas intaanu israacnay xalay waa aniga soo xidhiidhiyey, miyaan gabadhii u wada jarno? Anas muu igu idhaaha, Niciima, guriganaad gabadha geysa kuma kalsooniye, qof baan ku raacinayaaye, qofkaa gabadhii soo raaciya, miyuu igu idhi? No, iguma.
Dadka walaalahay oo martida ila jooga tii la tuuro, la akhlaaq darrada la sameynaya hala joojo ama waa inaga wada qaadaya. Qof walba qof kama fiicna.
Anasow, hal mar isii saaxiib. Dhamayso.
Sagaal qof baa qolka saaran, sagaalka qof aniga meelaan qof ka saaran male. You have to inaad dadka la isrespect garaya. Isoo qaba, isoo qaba, maxaa la ii tuuraa? Ma shaqaynayso. Sagaal qof baa saaran, sagaalka qof qof ka fiican male. Barnaamijka hala dhegeysto. Qofka mutraka dadka
Gurcelo, hal mar Gurcelo, hal mar bilaar, hal mar bilaar, hal mar bilaar, Gurcelo.
Calaa biib yaal dadkaa tuuraysin ka warrama.
Hal mar bilaar, Gurcelo, hal mar bilaar saaxiib.
Wiilkan ICE agencyna yaa la tuurin.
Gurcelo, hal mar bilaar niyo, hal mar bilaar saaxiib, no. Hal mar.
Tuuri karaa dadka ma jira niyow.
Hal mar bilaar ani.
Mastariye.
Bilaar hal mar. Waxaan dhihi rabaa hal mar bilaar, waxaan dadku sirwaaya. Hal mar bilaar, Gurcelo, bilaar.
Ma la ballaarin karo, waa sagaal soco sida ku sidaa.
Okay. Okay.
Ballaaris maanta male.
Okay.
Sagaal waaye.
Anas ku bedela.
Anyway, aniga meeshan Aniga meeshan waxa iga baxay horta gabadha la leeyahay ay gabadha mataqaan abtiga onahay ay tiri waa xor, wiilka meesha uu joogo xataa ma yaqaano.
Anas adaa ku bedeshay.
28 minutes buu soo dhigay ayagii oo wada jooga TikTokiisa, waana kuwaas halkaas wada fadhiyaan.
Fiidiyooyo hore, hadda ma ahan.
De hadduu soo geliyo ma hadduu soo geliyo.
Haya, waa fiidiyooyo hore.
Maxaa u qaadananaa?
De iyada uu hayay fiidiyooyo hore iska hayeen weyn hadda.
War Gurceelow, ma maqlaysaa?
Hadda ma ahan.
Markuu hadda soo geliyo waxa u qaadanaa u kaadi.
Gurceelow. Inaadan adigu waxaad maanta dhan la soo jeedid ee la xiiqaysid oo Anas la xiiqayo.
Ayse qof hadalka wata saxa, qof ha dhamaysto, qof hadalka wata.
Ama inaadan waxan waa.
Sida way dhibaataysan tahay in qol intii la geeyo 2 million lagu dhufto gabadhii iyo ninkiina la yiri islama joogaan, ismana arki karaan, right nowna ay isla duubayaan video. Midda kale ee meesha taalla waxa waaye Laga saaray ahayd annaga faamilkeeda ma nihin. Soomaali waa isku imaanaa.
Anaa kaaga jawaabaya Cali. Anaa kaaga jawaabaya.
Waa annaga gacanta lagu saaray.
Cali, Anaa kaaga jawaabaya.
Soo dhowow.
Anay su-aashay qusaysaa waxa weyn, maxaa guri Shaashi loo geen waayey? Waxa anu maan aqoon guri Shaanshiyeed, anu Shaashi ma aqaano, walla iga tahay. Maryam baan ka garanayaa ama dee qofkaa TikToka dadkaa jooga dee. Anigu xalay guri Samaroon maan waayin, Cali, ifahan oon geeyo, laakiin waxaan diidayay guri Samaroon intaan ka kaxeeyay inaan guri kaloo Samaroon geyno ayaan diidaynay. Abtinow haddaad hayso guri Ashraaf, guri leedahay, muxuu ahaa qabiilkeedii Shaanshi, abtinow baan geynayaa, ii keen. Abtinow baan geynayaayo oo inankii xalay qaaday baan usoo dirayaayo iyo gabadhii xalay gurigeeda la geeyey ii soo dir. Waxaad igu tir gabadha MJ, maxaad igu geysay gabadha MJ? Iyadu saaxiibbay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen, wayna la deganaan jirtay markii horeba. Sidaa darteed maadaamay gabadha isgaranayeen, social mediahuna iska xumaaday, gabdho Samaroona inaan u geeyo oo hadhow inantaa haddii waxyaalo lagu sameeyo, haddii yacnihi dee la yidhaaha reerkiiba haddana sidaa ku sameeyey, baan anu nacayay. Saaxiibadeed saasaan ugu geeyey gabadha maadaamay isgaranayeen, ayna ka qaloonaynin oo ayna dee waxba maxay haytay, ayna dee inantaa ayna dhibsanaynin oo habla Samaroona saasaan ugu geyn waayey. Ma garanaysaa? Intaas aniga qusaysaa. Laakiin guriga haddaad garanaysa xataa ay leedahay reerkoogu, haddaan geynaya taxiga u diraya, ii sheeg.
Guriceel waanaa qaadanaya.
Qof Shaanshiya weliga
Iisug hal mar tiim Jaamac oo hal mar baan Guriceel baan la hadlaya.
In yar Guriceel aye ku soco.
Hala siiyo Jaamac, hala siiyo team Jaamac, hala siiyo.
Niyo niyo Niyo, me maqlaysaa?
Jaamac ma anaa ka qaatay wiilka waay.
Gurceelow, Gurceelow.
Cabdullaahi iisu Kaasin waan kuu soo dhigaya Cabdullaahi.
Gurceelow, horta sug, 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 hal mar isiiya.
Gurceelow, laba haddaan booska kuu baneeyay.
Fiiri Gurceelow, waraa horta Shaashadda u garaaca Gurceel, 1 million shaashadda u gaarsiiya. Fiiri.
Waan kuu soo dhigaya Cabdullaahi Kaasin iisu.
Waxaan rabaa dadka Dadka daqiiqada ku xir. Fiiri, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, qof ka badan inuu hadlo maaha, because maanta laba iyo tobanka fiir, dhegeyso.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay.
Hadda hal mar aan Haa, qofka qof
3 daqiiqo ku xiro, waa sii daaya. 3 daqiiqo Jaamac sii daaya.
Siidaa Jaamac siidaa.
walba inuu hadlo rabaa.
Sii daa Jaamac, waa run, hadda i toosiisaba sax waa. Jaamac sii daa, muute ka bax, team Jaamac.
Guriceelo waxaan malaynaya waa runtiisa Cabdullaahi. Hadalkii laba qofaa isku celceliyey, dadkii kalena xoogaa boorinay noqdeeno, topicgii out of topic uu noqday.